Kursiga maanta aad ku fadhido ninkii kuu baneeyey buu ahaa, ninkii Xamar xoreeyey buu ahaa 2011, 2012, ee suuro geliyey markii ugu horreysay doorasho dalka gudihiisa lagu qabto in ay dhacdo. Dadaalkiisii iyo juhdigii uu bixinayey iyo mas-uuliyaddii ayuuna maaragtayto ku keenay in si amniga doorasho ay u dhacdo, adiga lagugu doorto, xilkana uu kugu wareejiyo. Ma aha maanta ninkii aad ku dhihi lahayd waa argagixiso ama waa Shabaab ama waa Khawaarij, wax lamida. Laakiin waad hadashay, waa waxay calooshaada ku jiro. Caydhin cune calooshiisu ka culul qabaa baa layidhi, ama yacni qofka waxa uurkiisa ku jira afkaa ka xada. Yacni nacaybka iyo walbahaarka iyo walaaca aad ka qabto Shariif Sheekh Axmed heerka u gaadhsan yahay ayaad bulshada tusta, iyo in aad ka bixiso aragti khaldan.